Ka gudubnaa. Waxaan u soo noqona koonfurta. Maxaad isku haysataa? Dad badan baa su-aashaas isoo weydiiye. Koonfurta cadaabo kama dhexayso. Dowladaa la soo dhisa, dadka dowladda kula soo dhisay hadday iska dhex waayaan, waxay ku leeyihiin sharciyaan ilaalinaynaa. Oo sharciga hadduu qabiyo yahay, maxaad heshiis igula gashay? Maxaad dowladda ila dhistay? Markaad 60 xildhibaan aad Muqdisho kasoo dejisay, kadib aad laabatay, markaasaad sharciga aad uu qalad noqdo waa difaacaysaa heedhe. Marka waxaan ku leeyahay, sharci ma difaacaysi. Sharcigii adiga shalay keente baa laga guurayaa. Shacabka ayaa gacantood lagu celina dastuurka qaranka, one man one vote. Haddaad diiddo, de adaa meesha aadi aad og, ama Soomaaliya iska dhiibtaa ama adiga dowlad samaysata. Laakiin dowlad Soomaaliyeed ee Rees Kamboni iyo Rees Caseed soconayso baa soo socotaa. Jidkana waa la fuulay, duriyadda ma istaagayso. Tareenka wuu dhaqaaqa, adeer. Qofka wuu la ka dhici karaa, laa qof laga dejinayo ma leh. Barmada way. Marka haddiid xisbi la imaato ood ila tartanto aniga, ood kaarka qaranka qaadato, muwaadin Soomaaliyeedaa tahay, qaranka ka shaqaynay, codaan ku kala haraynaa. Laakiin anuu meesha qori kuma qabsanin, lacag kuma qabsanin, adaa i doorate heedhe. Marka caqliga waa inuu shaqeeyaa, maskaxdu waa inaan riixnaa. Yaanun iska dhihin Muqdisho aasaan eh dhiigaa ka socda. Dadkan Muqdisho way tashadeen. Adu maxaa maanta dan ku eh? Marka tan way tan la su'aalay. Kismaayo haddii maanta xal Soomaali aad ka keeni ayada nafteeda.
Kii waa daldalmay mideeyaha wuu daldalmay, wuxuu ka hadlayna ma fahmi kowni, laakiin waxaa u sheegayaa, war adigu waxaa ku yidhi Soomaalidii sawdka ahayd isma rabta
Aniga waa Walaa aniga naftkaygaa wareere.
Sawdka ahayd shaqana iskuma mana ishaysatee, ismana doonaysee, maanta labay u kala fadhidaaye. Dadkan kalena jaaniska ninka sii kara waa aniga. Waqooyigan anaa la dagaalsanay, anaana hadda la heshiiyey. Adiga bal adigu Xasan naga dhici, Xasan ama meeshaan ka saarayna ama waddanku kala tegaya. Xasan ama meeshaan ka saaraynaa, Xasan waa baxayaa oo under control buu noqonayaa. Waana og tahay anuu ninkaan ku dhego inuu baxo.
Maya, siyaasad.
Horta dhegeysi ka daada, fiiri, waa og tahay habaa is waxaynin Hawiye iyo Cali iyo maqoro waxaas iyo Daaroodkaa sheegaysidba. Wallaahi ninkaan ku dhego wuu baxayaa. Hadda wuxuu ku baxayaa Xasan shala marka Kismaayo la isugu tegey, marka Kismaayo la isugu tegey wuu khalkhalay, waa isaga bilaabaya doorasho cod iyo qof ha loo dareero oo buu yidhi shala. Fiiri, waa asaga haddana Haa walla, khalkhalkii uu bilaabo wallaahi.
Saasuu yidhi? Muxuu yidhi?
Markuu maqlay meeshaa la isugu tagay, ila xisaab baa ka socota meesha. Ninkan sidaa banaanba qaabka lagu dhaqmaa waxay tahay shirkan oo kale waxaa waaye waa waanin kan labaadna waa laga takhalusaya, ma fahmaysaa? Ninkan systemka adduunka international community uu ku tiri iyo barnaamijkiisa.
Hadda maxaa u talaa kuwa halkaa ku shiraya? Maxaa u talaa?
Waxaa u talaa ninkan waxay siinayaan, waxay soo saarayaan laba waraaqood keliya, hal waraaqay soo saarayaan, time sheet say siinayaan. Waxay leeyihiin maalin kuma darsan karo. Hadduu ku darsadana waddanku waa kala tegaya. International community waa ku dhacsan yihiin.
Inuu ku darsanayo waaba loo jeedaa laba.
Hadduu ku darsado shir kale aan cilaaminaynaa, garow waan madaxweyne kale ku dooranaya daasen. Adigana waraaq green light aa lagu siinaya ayaa casa.
Badanaa.
Anu de Greenland ma u baahniye. Greenland anigu hadda qof aan uga baahanayo ma jirta. Aniga hadda xaalkaygii madaxweynihii Trump uu ag taagan yahay, miiska Trump uu yaalaay. Qofaan green card uga baahana, green light uga baahanayo ma jirte. Laakiin idinka uun waxa weeyaan.
Habay baa kala tegayna anigu. Ogolku tagay, ogolka tagay.
Anigu waxay baarlamaanka
Waxaa banaan ku yaalla adiga. Waxaa buruq kuma jira banaan ku yaalla.
Waxay Muran kuma jiraan, meesha waa yaalaa.
Waxaa waa shaqaysta. Mar baan kuu sheegayaa. Ninkan waa aqaanaa, nimankan ayaamaha hore ayaacaan markii qabasho la qabtana markaas waxay bilaabaan dadku waa siban yahay, waddanka gaala yaa loo dhiibin, ha la isweeyo. Markaasuu calaacal bilaabaan, fahmaysaa?
Wadanka gaalo waa loo dhiibayaa, maxaa yeelay gaala hadda waaba yaaban tahay, wadanka meesha lagu waday ka yaaban tahayba.
Ayaga yaa loo dhiibin Marka fiiri, nimankan waa ku naqaanaa.
Gaala iyadaa yaaban.
Waxaa systemka dhan nimankan waa ka dhusan yahay.
Oo dhahaysa waxaan maxay ahaayeen? Hadda kii Iftin ahaana, ninkii waanaa Iftin ahaana waaba soo waashaba. Shalay waa u hiilinaya, laakiin maanta waa ka hiilinayaa Iftin.
Yarkiiba.
Wuxuuba noo keenaba Daarood iyo Hawiye ayaa meesha ka taliya. Oo ninku miyuu waashay?
Maya dee ninka
Soomaali maxay ma heerkaas ka taagan tahay? Balaayada madowga badan leh, balaaya ama fool xumaataa leh ama ilaa aad gaari kugu dhacda. Maxaa waxaasoo dhan baddaas dhan geliyey ninka?
Ninkaani
Faa'iidayaase inuu maalin ay keeno soo qaato meega uu soo qaato uu dhaho saasaa ay wax yihiin, muxuu ka faa'iidayaa? Anigu ma fahmin.
Maya dee ninka dhibaatada taalla waxay tahay kuwiine wuxuu ka hadlayaa gudaheennii buu ka hadlayaa.
Aawa eedafood cad maxay usoo qabsan weyse ya?
Ninkii wuxuu ka hadlayaa waxaan jirin buu ka hadlayaa kowdhe.
Ninka miyuu stress maa ku dhacay? Waa Soomaali ku waatay.
Stress ma hayna. Walaale, walaale.
Eedo soo qabto bal, eedo food caday soo qabto.
Horta sidaa banaanba kuwiine waxaan ku weydiinayaa, nin caraysan wax ma loo dhiibaa?
Maya, ninku waa wareersan yahayba ninka.
Cunugaasoo xanuunsan buu yimid oo caraysan, kowdhe.
Oo lasoo ciilay.
Oo la soo cilo, qof caraysan mas-uul ma noqdaa?
Ilaahay Idinku dhaarshee, Daarooda wiilkaas maxbaad kusoo samayseen?
Waa maya.
Kuwiina baa ku salaamaya, eedo.
Eedo, waan kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhawahay eedo, inaad sheeko yaro macaan haysataan baan arka, markaasaan isidhi ka qalleeye.
Ku soco.
Ninkii Soomaali cowboy oo la wareysanaya arkayoo oo le Hawiye HHI saasa maaragtay WI size waaye Daaro D bismillahi raxaweyn yaa waa yaaba. Waxaan dhahay ninkii maxaa ku dhacay?
Ma qabiil qabiil Ma qabiil qabiil buu kala sheega?
Wuxuu yidhi waxa keliyaba meesha laba reeraaba ku tartami kartuu yidhi bahalkii labada kale reera buu yidhi Isaaqan iyo Raxaweyntu waaba dad alowsahalo.
Dee horta waa runtii de horta eeday haadhe, ninkan ma mid baa horta ninkan mid baa ku haysta, midna anu waa ku taageersanaa.
Ama anugu qaybna waan ka taageersana, qaybna waan kala dagaashanahay.
Aniga laftarkaygu meella waa ka taageersanay, meella waa ku diidana.
Maxaa ka
Anu ninkan inuu warrama ma diidina, cidduu warramayaan ku haystaa, ma fahamti? Laakiin inuu warramo ma diidin. Meeshuu ku warrami lahaa inuu ku warramaynin waxay ahayd isagoo afka Soomaaliga ku hadlaya oo aan gaalo wuxuu warramaynin, Ingiliishna ku hadlayn, adduunkana aynagu ceebaynaynin. Iminkasaana waa ceebta adduunka, waa abadba iyadoo laynala yaabanaaba laynala sii yaabayahay. Inuu Soomaali ku hadlay ahayd, inuu Soomaali ku hadlay ahayd.
Wallaahi waa Waaba nagala yaaban yahay horta.
Soomaali ku hadlo, xaquuqda dadka kalena difaaco. Waad ogtahay eeda, ilaa iyo 60kii Raxan Weyn kursiga ma fuulin. Marka runta Ilaahay la doonayo, ilaa iyo 60kii, ilaa iyo 60kii waxaa laga joogaa 65 sano. 65-kaa sano Raxan Weyn oo majority ah, Raxan Weyn minority maahayaa, waa majority, kursiga ma urin, ma fahantay? Ra'iisul wasaarena ma urin.
Waa run.
Ma fahantay? Ete waxa sababta waxa ka xaaraantinimeeyey baan inuu garan waayey. Aniga laftaydu waxaan garan lahay waxa ka xaaraantinimeeyey inay waa dad Soomaaliyeede inay dadka la xaquuq noqdaan oo ay taliyaan, ila laga maarmi maayo. Cod bay leeyihiin, dal bay leeyihiin, waa dad Soomaaliyeed, xuquuqda annaga leenahay leeyihiin. Inay talinba waayaan oo la abayuuso waa khalad. Reerka kale la yidhaahdo Isaaq, Isaaq laftarkiisu reer yar maaha, dhul weynna waa haystaan oo weliba khayraad leh. Waxyaabaha ay ka tageen, ay ka cadhoodeen, ee madaxdoodu ka kacday, ay geeri uga doorteen waxaa ka mid ahaa xukunkaa laga ilaaliyey. Waxaa layma talin kartaan, taasay ka kaceen. Waana xukun jecel yihiin oo waa dadka xukunka jecel bay ku jiraan. Dabeedna xukunkii baa laga loo diiday. Daadis waay ay u kaceen inay dhintaan ama hadday wax kala waayaan ay intooda la goostaan ayay ku go'aansadeen. Weli alaankaana waa taa 30 sano Soomaaliya ku kala maqan, lamana mahadin. Tallaabadii lagu kaliifayna lama mahadin. Soomaaliya oo dhan baa eeday, lama mahadin.
Soomaali dhana eedo, waa run.
Marka ninkan inuu xaquuqdiisa u hadlo oo xaquuqdiisa u hadlo oo runta weliba hadalka ka sheego, cid waliba way soo dhoweyn lahayd.
Laakiin waxaa la diidan yahay inuu intuu af ajaaniba ku hadlo uu maaragtay nimaan kursina siinaynin, garowshiyana siinaynin oo gaala inuu u warramo. Anigu arrinkaasaan ku haystaa oo aanan ku taageersanayn.
Gaagaalkii wuxuuba yidhi, "Oh my God," uu intuu yidhi
Xataa arrimaha isaga, xitaa arrimaha diinta laleeyahay wuu farageliyey. Taas asagay qusaysaa, waa shaksiyan hadduu gaaloobayo.
Waxba nagama quseeyaan, waa sax.
Anaa waxba nagama quseeyaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay inaa maaragtay 15 jirka adiga dhashay laguu qabanaynin wuxuu sameeyo. Ilaahay baa xor naga dhigay. Ilaahay baa nagu yidhi kama mas-uul tihid qofkaa kale, isagaa ayay u taallaa. Kulli shaksi inuu isagu Ilaahay hortiisa tegayo uuna xisaabi doonu noo sheego. Ilmahaad xitaa adigu dhashay aan hooyada iyo aabbaha xitaa ku camal ahayn lagugu xisaabayn. Marka aniga maanta foodcad haddaan diinta ka baxo iyo haddaan iswaalo iyo haddaan dhilaysto iyo haddaan waxaan doono sameeyo qaso, aakhiradaydaa lumiyey. Laakiin qof Soomaaliyeed iyo qabiiltoona cidna wax uga qaadi mayo. Aniga bes baa aakhiradaydii lumiyey. Marka xataa taa diinta shaksiyadiisa iyo aakhiradiisuu lumiyey. Aniga waxa una taalla maaha. Hadduu doonana ha kusoo noqdo diinta, hadduu doonana ha ka baxo. Laakiin aniga waxa ii daran, aniga waxa ii daran ninkaan wuxuu ku hadlayaa af ajaaniba. Adduunku wuxuu fahansiinaya, wuu nagu fadeexadinayaa, magaca Soomaaliyeed baana dhibaya, ka mid baanu nahay, waxbuu jaajuusayaa. Waxaa laga yaabaa xitaa in dadka Soomaalida wadan kasta lagaga kaco, in dadka Soomaalida cadow badan yeeshaan, in dad sidii laynooga haybaysan jir laynooga haybaysan waayo, ummaddaynu ku dhex qarsoonan inuu ummadda naga soo dhex saaro. Waxyaabahaasaan kaga soo horjeedaa. Laakiin wuxuu sheegayo oo dhani waa run, taas waa run.
Maya, horta waa nacas.
Markaa run buu sheegaya.
IQ-giisu waa low IQ, low IQ waaye. Waxyaabaha ay sheegayaan consequences-gay leeyihiin nin ogba maaha. Aniga hadda sida iga muuqato.
Waxaanu fahmi kari waayey.
Waxaan ma fahmaayeen, wuxuu isleeyahay famous ku noqo cayda Soomaalida.
Back upka ka dambayn kara waxa kan buu fahamsanaynba.
Ma fahansana.
Ma faham.
Ninku wuxuuna isku sheegaa inuu journalist yahay.
Laakiin waxa uu sheegayo
Journalist sidaa u dhaqmaaya oo Ilaahay ku soo jeediyey dadkiisii oo dadkiisii ummadda tusaya oo kaa weeyaan oo kan weeyaane, hallay maqloy, hallay arkooy, caana rabaa inaan ku noqdo, balaayo kula foortimaata.
Taasuu fahmi Taasuu fahmi kari waayey. Dadka kama cay badna, innaguba waynu iscaynaa, meegag baynu isu haysanaa, qabiil isuma dhaafno, mayti isuma dhaafno, culimo isuma dhaafno, qof public figure isuma dhaafno, saldanad isuma dhaafno, sinji isuma dhaafno, qabiil isuma dhaafno, dhul isuma dhaafno. Wax alliya horta waxay Soomaali isu dhaaftay ma jirto. Waa Soomaali waa u dhammaatay. Mayd baaba dadkii xabaalihii baa la sitaa, dadkii dhintay baa la sitaa. Ma fahamtay? Qofka nool iska waa la dhaafay, qof nool iyo waa la hablihii baa la sitaa. Cirdigii dumarku waa cirdi ku filan baa leedihiin, dhul ballaadhan baa leedihiin. Soomaali cidid ka satrooni ma jirto. Iimaanka dhuuqsada, iskaga hadha meeshan aa ku habsaanteen oo laydinka yeesayo. Idinku dal noqda, idinku dowlad noqda. Halkuu ka odhan lahaa dadkiisa uu wacyigelin lahaa dhalinyarteeda, wuxuu sheegi lahaa ciidamada qorta, isdifaaca, cirdigiina difaacda, nimankan madaxa duuban iska xoreeya, ha ku biirina, dowlad noqda, halkuu odhan lahaa ayuu isagiibaa waxba garanayn.
Waxba ma garanayo, waa jaahil, waa jaahil. Inta Maraykan la keenay dhaldhalaalka yarka Maraykanka.
Ciilna qaba, waa jaahil. Ciil waa jaahil horta ciishoonaya, waa jaahil ciishoonaya, ciilkii qaba, caqliguna yar shaqaynayo, ilbaxay oo wax fahmay, oo kuwa jooga halkii dhaamo oo wax yar fahmay, siduu wuxu qaban lahaa yaalku wax ka qaban lahaana garan la.
May, muxuu fahmay eed? Muxuu fahmay?
In la gumaysto.
Waxaanu hadda ka sheekaynayo qabiiladan.
In la gumaysto. Wuxuu fahmay hadda in la gumaysto oo ay cagta hoostooda ilaa iyo qiyaamii wiil wiilkii ku jireen buu fahmay.
Horta gumaysiga wadanka Maraykanka ku joogo the history gumaysiguu leeyahay. History gumaysi ayuu leeyahay. Dadka isagoo kale ah ee midabkiisa leh ee sidiisoo kale u eg, waxaad malaysaabaa nimankii Maraykanka ee berigii hore ee slaveryka lagu keeni jiray inuu eg yahay.
Ha, wala ilaa iyo hadda.
Waa u eg yahay.
Salaamu calaykum. War waa idin salaamay.
Hadda xitaa Carabaha waa la isku gumaystaa. Carabaha annaga markaan soo marnay Carabaha.
Marka wadanku wadanku
Carabaha maaragtay Libiya soo wadan Carbeed maaho, Islaam maaha, wadan Islaama, wadan Carbeed soo Libiya maaha, Libiyadaa dhow te Libiya. Waxay koraysaa inta ximaar ya ximaarul aswad bay koraysaa, yaa xayawaanaas, yaa xay inta xayawaana baahi sab umak.
Hooyadaa baad wastaa soo maaha? Haa baad odhanaysaa. Kursiga aad fadhiisata waa la dhaqayaa, kursiga aad fadhiisata waa la dhaqayaa.
Kuwiina waa ku salaama, habar yaraa kule okiyaalo khataraan caawa kaa baxooye ya.
Caawa waa weligeed ba waa qurxanayd, caawa odhan maaye. Ilaa idhahda caawa waad qurux badan tahay, waxa weeyaan.
Food cad, habar, waa ku salaama adigana.
Oo waa tuma?
Indhaha yara xanuunaya kaamirada.
Nayam nayam nageesyadii weeye ilayn waxaan codkeeda xaggaa codkan ku maqli jirtay.
Food cad, alles goed, habar yar, hoe gaat het met jou?
Habaryar, may gaat goed met u?
Alxamdulilah, goed.
Goed, gaat goed.
Oh, maasha Allah, tabaarak Allah.
Maasha Allah. Ik kom einde van de maand daar kuleeyahay.
Waar ben jij?
Ik ben thuis, maar ik zeg jou, habar yar, ik kom van de in grote handel in Utrecht. Ik ga komen volgende week, hè?
Insha Allah, habaryar.
Ja.
Grote handel.
Ah, grote handel van Somaliland in gaat Utrecht gaat gebeuren, hè? Heb ik in Ja.
Echt?
Ha.
Insha Allah, kom habaryar, welcome.
Ganacsatayaasha Soomaalida, ganacsatayaasha Dutchka iyo ganacsatayaasha Somaliland baa isugu imaanaya Utrecht, grote oo feest baa.
Grote handelka Utrecht.
Ah,
Utrecht.
Hay kuwii okiyaalahan ii sheeg, xaaladda caadi maahe, waa kacsantaa caawe. Ninkii habar Yoonis baa keenay.
Waar maas yahay habaryar laan khalaydane.
Ja, ik was habar druk werk, werk, TikTok iska yareeye, verslaafd baa.